Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin. Maanta waxaan idiin soo xulay sheeko dhab ah. Waa qof kulmiyey salaatuleylka, salaatu duxada, suuratulbaqara iyo istikfaarta xawqalada, kadibna arrin la yaab leh noloshiisa ku arkay. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha sharafta iyo qiimaha iga mudano meel walba aad joogtaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee mar walba aad taageerada ugu muujinaysaan iyo sida aad mawaadiicda qaar u kala xulanaysaan oo aad igu soo gudbinaysaan qaybta WhatsApp-ka ah. Sheekadan maanta aan idiin hayo waa qof dumar ah ayay ku dhacday oo asalkeedii kasoo jeeda wadanka Morocco. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Cimraan, inkastoo aniga haddaan Soomaali nahay magacaasi labada dhinac buu noo galaa. Waxa ay tiri sheekada iyadoo oo ka sheekeynayso, inkastoo Twitterka aan kasoo akhriyay page iyadoo ay leedahay ay soo dhigtay qaar ka mid a youtubersada carabtana ay qaateen, laakiin waxaan jeclaystay maadaama ay soo jiidatay inaan dadkii la wadaago asxaabteeda Nagaansha ku xiran ee kheyrka aadka u jecel. Gabadhan waxa ay tiri: waxaan ahaa gabar ardayad ah ee dhigata dugsiga sare. Dugsi sare dhammaadkiisa iyo qalinjibintiisaba waxaa igaga dhibneyd hal sano oo keliya. Wadanka aan ku suganahayna ma ahan wadankayga oo aan kasoo jeedo, laakiin waa wadan kale oo aan aniga u dhalan. Sanad maadaama uu iskuulka igaga dhibnaa, waxaa dhacday arrin la yaab leh oo marnaba aniga aan ku xisaabtamaynin. Waxaa soo baxay go'aan deg deg ah kaas oo ii diiday inaan waxbarashadeeda halka sano ah ii dhiman ee dugsi sare inaan dhammaysto. Aniga sabab uma ahayn, xaalad dhaqaale xumo ima qabsan, waalidkaygana igama reebin, culays badanna ima saarneen, laakiin arrin aan filaynin ayaa ka soo hoosbaxday. Arrintaas oo ka timid xaggii maamulka, waana sabab ku saabsan mashaakil la xiriira aniga dhalashadeedii iyo waxyaabaha ku saabsan sanadka aan dhashay iyo waxyaabo soo hosgelaya ee ardayga laga doonayo markii sanadka ugu dambeeya. Inkastoo oo ardayga imtixaan shahaadi uu gelayo, dowladaha inta badanna way sameeyaan oo qofka waxaa la jeegareeyaa magaciisa, kan hooyo, waqtiga uu dhashay iyo meesha uu ku dhashay iyo wixii la midka ah. Waxay tiri marka aniga maadaama wadanka ajaanib ku nahay oo aan u dhalan wadankaas oo aan wadankeena dhalasho ka haysanin, waxaa la ii diiday waxbarashadii sanadkaas inaan sii wato. Waxay ku noqotay marka inaan asxaabteydii dhalinyaradii, gabdhihii iyo wiilasha fasalka isla dhiganaynay ee waqti badan isla soo qaadana inaan ka haro. Gabadhan oo sheekadeeda sii wadata waxa ay tiri: Cimraan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan horta u mahadceliyey. Waxaan bilaabay arrinta inaan cidna la wadaagin. Waalidkayga culays ayaa saarnaa, meel ay wax ka bilaabaanna way garan waayeen, laakiin aniga shakhsiyan waxaan runtii qalbigay kusoo dhacay, ay tiri, markii ugu horreysaba inaan Allah subxaana wa tacaala isku dhiibo, xaggiisa u laabto. Maxaa yeelay xaalad adag ayaa haysata, qof walba meelaa u daran, qof deen baa u daran, qof adduunyadii waxyaabo kale uu ka rabaa. Gabadha marka iyada waxaa u darnaa sanadkaas waxbarasho oo ay dib u dhici lahayd in macnaha ay culayskaasi ka cararto. Waxay tiri marka waxaan bilaabay inaan salaatuleil u istaago, waan joogteeyey ilaa asbuuc ayaan waxaan waday laba rakac inaan tukado. Booskii salaatuleilka waxaan ku bedelay, tiri, inaan suuratu Albaqara akhriyo. Albaqara haddana way igu dheeraatay, waxaan arkay inaan waqtiga aan ugu talagalay inaan dhaafsiinayo oo waqti ka badan ay iga qaadanayso. Isla markiiba waxaan helay qorshe cusub oo suuratulbaqara aan ku dhammayn karo. Qorshihii aan raacay, suuratulbaqara ayaan dhameeyey. Albaqara markaas isku dhammeeyo waan duceysan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan gacmaha u taagan jiray, waan baryi jiray, wax kasta oo aan u baahanahay arrintan igu taagan ayaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanayay. Waxay tiri gabadhan Cimraan, waxaa ii suurta gashay suuratulbaqara inaan si horta maalinla u joogteeyo, salaatuleilkiina inaan mararka qaar aan dhexgeliyo, aan istaago oo aan tukado. Mararka qaarna salaada subax kadib ayaaba akhrisanaya suuratulbaqara. Marka habeenkii aan tukado salaatuleilka, salaada subax kadib ayaan akhrisanaya suuratulbaqara. Salaatu duxaana waan ku dadaalay, waa salaada u dhexaysa duhurkii ka hor iyo ilaa 3 saac wixii ka dambeeyo. Intaasoo keliya kuma ekaanay, tiri Cimraan, waxaan sii joogteeyey istikfaarta oo carabkayga mar kaste ma uusan ka dhammaanaynin astakfirullah, astakfirullah. Waxaan kaloo joogteeyey xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Subxaan Allah, gabadhan maxaa ku dhaca marka intaan dhan marka isku darsata? Maxaa yeelay dikri kasta wuxuu wataa natiijadiisa gaarka ah oo Allah subxaana wa tacaala haddii aad u run sheegto aad ka helaysid. Kama soo wareegin maalmo qura, marka qaar xitaa waxay dhehaysay asbuucyo ayayba ahaydba sida qoraalkeeda ku qornaa. Kama soo wareegin marka asbuucyo iyo maalmo ilaa waxaa soo baxay amar oo ka yimid xaggii maamulka oo marka hore ii diidanaa inaan sanadkaasi waxbarasho, maadaama labada bil fasaxa iskuulka uu xirnaa, arrinta lagu wargeliyey inta iskuulka xirmin. Anigana dadaalkan aan sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan si saxa iskugu dhiibay. Waxaa soo baxay go'aan kale, go'aankaas oo ii fududeeyey inaan waxbarashadii sanadkii cusbaa ee ugu dambeeyey aan bilowdo, oo sida aan la jaan qaado asxaabteydii iyo dhallinyaradii dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kadib haddana markii aan arkay inay arrintan ii fududaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iga xaliyey, waan sii waday, waan joogteeyey, dugsi saraan dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu qadaray inaan qofkii aniga aan rabay inaan guursado. Arrimahaygii oo dhan si aanan filaynin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala igu toosiyey, igu hanuuniyey, igu fududeeyey. Sheekada waxaan ka faa'iideynaa, bal fiiriya gabadhan sida Allah subxaanahu wa tacaala uu albaabada ugu furay. Xiilad iyo farsamo adduunyo go'aankeeda ma aysan ku bedelin, go'aankii maamulahana ma aysan ku bedelin, gacanteedana kuma jirin. Qancin kasta ee ku samayso maamulka arrintan kuma imaanin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u bandhigatay arrimaheeda iyo culeysyada saaran, kaas oo wax walba daqiiqad ku rogi kara iyo ilbiriqsiye iyo wixii ka yarba. Salaatuleylka qofka inuu joogteeyo runtii waa baab aada u weyn, waana ajri weyn ayaa laga helayaa. Balaayadu ayuu Allah subxaana wa tacaala kaa xijaabayaa. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Sidoo kale qofka inuu joogteeyo suuratulbaqarana waa suurad aada u weyn oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay suuratulbaqara akhrinteeda baraka inay ku jirto, in laga tagana ay ku jirto shalay iyo xasaro. Maxaa yeelay dadka saaxiriinta awood uma lahan guriga Albaqara lagu akhriyo inay dhibaato gaarsiiyaan. Istikfaarta inaad badisana waxaad ku helaysaa faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Sidoo kale xawqalada kama yaraysato, laa xawla walaa quwata ilaa billah, iyadana waa keyd ka mid ah keydadka jannada oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, taasoo macnaheedu uu yahay xawqalada arrimahaaga oo dhan ayaad Allah subxaana wa tacaala u bandhiganaysaa. Waxaad qiranaysaa inaad adiga tahay daciif, awoodna u lahayn, tabarna aada u haynin arrimaha noocaasoo kale iyo wixii noloshaada ku saabsan inaan adiga xallin karin, inuu Allah subxana wa tacaala kugu hanuuniye mooyaane. Marka walaalaha aan jeclahay ee dalay dibad ku sugan, cashirka meeshaan aan ka baranayno wuu cad yahay. Haddii adduunyadu ay cariiri kugu noqoto, qof bini aadama marka ugu horeysa albaabka ha u garaacin. Marka ugu horeysaba Allah subxaana wa tacaala xaggiisa u carar. Isaga habeenkii soo kac, hor istaag, dantaada u sheego, suuratulbaqarana akhri, istikfaartana joogtay, xawqalada ha ka tegin. Maxaa yeelay waxaas oo dhan mid kasta natiijadiis gaarku wataa. Xawqalada natiijo gaar wadataa, istikfaarta natiijo gaar ah, suuratulbaqara natiijo gaar ah. Kulligood natiijooyinkoodii mid un ayuu Allah subxaana wa tacaala meel kaaga soo saaraya. Laakiin waxaa shardi ah niyadaada wanaaji. Niyadaada haddaysan wanaagsanayn, waxaanoo dhan adiga keliga ayay kugu koobnaanayaan. Waad ku mahadsan tahay haddaad muuqaalkalka ay la soo gaartay. Daawadaha aan jeclahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.